Taiwan iyo Somaliland isku qadiyad ma aha. Laakiin hadda eeg, Xasan Sheikh is sending you a message. Wuxuu yidhi China xoogay u qabsan doontaa Taiwan. Macnihiisa taas waa indirectly xoogan ku qabsan doonaa Somaliland, because waxa la mataaneeyey a one China policy and a one Somalia policy.
Reeraha ka hadlaya oo manahan la idhahdo saddexdaa bug ayay soo qaadanayaan oo arrimaha ay reference uga dhigayaan ay leeyihiin way jirtay, taariikh hore ahayd, waana la afgabiyey. Dadka haddii dib loo soo loonaya xaq bay ku leeyihin. Marka statementka inaad ka jawaabtaan rabaa. Qodobka labaad oo garyaqaanku ku doodayaana waxa weeyaan, garyaqaan Boos Maxamed Boos, waan kuusoo diray labada qoraalba oo qoraalo dhaadheer, waa dad ma garanaysaa macquula. Wuxuu leeyahay suldaanku, Suldaan Daawud waa suldaanka guud, hase ahaatee waxana waxa weeye boqorka guud. So laba mansab oo kala duwan baa laga hadlaya. Labadaas jawaabood baa kaa rabaa, Siciido, then we will move on from there.
Horta niyow, horta waa midee waxaan lagu yidhaahdo Fatul Xabuush inagu maynu qorin. Nin maxaan ku idhaahdaa Soomaaliyana mu qorin. Waana fabrication baa lagu sameeya, bugaagta laftooda la duplicate gareeya, oo waxa weeyaan paragraphyo aan ku jirin baa xitaa la gelin karaa. Hadduu yahay I.M. Lewis laftiisana bugaag badan oo qoray duplicate baa lagu sameeyo, mala awaalahoo maxaan ku idhaha lagu darsaday. Mideeda kalena dee in nin Ingiriisa buu ahaayo, innaga taariikhdeena inooguma sheegi karo, umana daba fadhiisan karo nin ajanabi wuxuu qoray. Innaga taariikhdeenii, ancestorskeennii iyo awoyaasheen aynu ka soo gaadhnay. Saldanadeenanna dee waa living sultanate, oo waa sida nimanka ugaasayidka Gadabiirsi, dee waa living ugaasayid. Marka ugaaskii Gadaguursi isagoo oo nool oo xayoo la og yahay oo taariikhdiisa la yaqaano, buug nin ajanabi qoray baa ugaasyada Gadabuursi waxaa ka yidhi, dee nin Gadaguursi ma aqbalayo mana dhegaysanayo. Nin reer Sheekh Isxaaqina waxa weeyaan nin Ingiriisa baa buug caynkaa ku qoray maahae, taariikh nool baa laga hadlayaa, nool. Mid kalena way jirtaa oo waxa weeyaan, Cabdifataaxo, nimankan waxooda ee dustbinka ku ridaysaa. Boqortooyo dhacday oo soo noolaatay adduunyada ma jirto. Boqortooyo hadday dhacdo, it never come back. Have you ever heard boqortooyo intay dhacday soo noolaatay, qarniyo kadib soo noolaatay? Ma jirta adduunyada. Sidaa ay ku dhacday bay ku tagtaa. Haddaaba xitaa lacalla ay jiri lahaydba boqortooyada siday leeyihin dhacday, dee adduunyada boqortooyo dhacday oo soo noqota maynu arag qarniyo kabacdi. Sideedabana boqorku iyo suldaanku waa isku mid. Waxa weeyaan waa different naming weeyaan, oo sultan iyo king isku shaqay qabtaan. Dadka qaarna saldanad bay qaataan, oo iminka saldanadda Cumaadin oo kale waa sultanate, ma garanaysaa? Cusmaaniyiintii saldanad bay ahayd. Inaad Cabdifataax ogtay iyo in kale mooye, suldaan baa boqortooyadii Cusmaaniyiinta u talin jiray, sultanate bay ahayd. Cabaasiyiintu sultanate bay ahayd. Maxaan ku idhaahdaa, suldanadda Brunei, saldanadda Cumaan, sultanate iyo king dee waa the same thing, laakiin different naming. Markaa dunida Islaamka inteeda badan way ka xishoon jirtay inay king qaadato, waayo Ilaahay baa ay dadka Soomaalidii hore waxay odhan jireen Ilaahay baa boqora, Ilaahay baa boqora. Markaa sultaan traditionally Muslimka ama dunida Islaamku sultaan baa more suitable ay qaataan as a title. Markaa horta wixii waxa weeyaan oodijiidid iyo qaadid waa isla gurgay, horta waa the same thing. Laakiin waxa weeyaan isagoo suldaankii guud jiro in la yidhaahdo boqor guud oo Isaaqaan samayna, horta waa calaafaashuush. Waxa weeyaan un inflation unbaa lagu samaynayaa. Haddii ay xitaa ay noqoto, maxaan ku idhahdaa, ha la isbarbar wado, waa inflation, waa sida sixir bararka oo kale, suldaan barar, yacni waa la bahdilayaa. Marka in la bahdilo maxaa loogu baahan yahi? Maxaa looga baahan yahi? Waa maxay baahida keenaysaa? Taariikhdan aad leedahay qarni horey dhimatay Ciise hortii, maxaa in la soo nooleeyo maanta loogu baahdee keenaya? Waxa weeyaan ma la keeni karaa? Sideedaba, Cabdifataaxow, throughout history of the world, adeer, boqor dee lama magacaabo, boqor lamana caleema saaro. Boqortooyo waxay ku timaadaa sword iyo dhiig bay ku timaadaa, dhiig bay ku timaadaa iyo sword caaradii ayay ku timaadaa. Never in history boqor intay dad intay isku raaceen ay yidhahdeen ninkan aanu iska caashiqnoonu boqorayna, may dhicin. Baashu awood iyo military ayay ku timaadaa. Tii Ingilishka caynka ahayd, tii Carbeed baa caynka ahayd. Maxaan ku idhahdaa, markii la burburinayay Cusmaaniyiinta, Sacuudi Arabiya waxay ka soo dhex baxday boqortooyada Sacuudi Arabiya. Burburkii Cusmaaniyiinta waa kii Ingiriisku lahaa ninka nin Turkiya madaxiisa ii keena Dahab baan ugu bedelayaa. Filimaan baa laga sameeyey. Soorba caaradii bay ku timi. Boqortooyo aan soor adduunyada ku imani ma jirto, ma dhacdo. Maaha dimuqraasi boqortooyadu. Waxa weeyaan waxay waa nidaam ku yimaada awood weeye. Midda kale, iminka reerka lagu leeyahy waa loo caleema saaraya reer Sheekh Isxaaq ee boqor baa laga dhigayaa, waa reerka ugu yar reer Sheekh Isxaaq tira ahaan marka la eego. Markii xaaraama cune boqortooyooyinkan ay dhalanayeen, reerba reerku ka awoodda badnaa ee uu ka ragga badnaa ee uu ka ciidanka badnaa ee uu ka dhulka badnaa ee uu ka laandheeraysnaa buu noqonayay. May noqon karayn reeraha yaryar, may noqon karayn boqortooyo, because awood ay boqortooyo ku difaacaan iyo dhul dee may jirin. Markaa bahasha gebigeeduba iyoynaan dee xagga kale ka roginoo taariikhda iyo maxaanku idhahdaa nidaamka boqortooyada lafteeda ama saltanaydka iyoynaan meel kaga dhicin, waayo meesha laysma bixinayn. Waagii ay boqortooyooyinkani dhalanayeen dunida, dee waa laysdilayo, boqortooyooyinku invasion ayay ku imanayeen inta badan, oo waxay ku imanayeen, maxaanku idhaha, dhulkaa la kala boobayey oo hantidaa la kala boobayey oo waa laysu awood sheeganayey oo fardaa la ismarinayay. Bahashu may ahayn dee piece of cake afka laysu gelinayo oo sidii xeedho la furayo oo aroos reer aroosa inta xeedho lasoo diyaariyo laysa siisiinayo may ahayna. Bahashu dhiig bay ku fadhidaa. Taayadu iminka dhiig bay ku fadhidaa. Geed reer Sheekh Isxaaq deganyoonaan ku dagaalanay haba yaraatay oo aanay ragna kaga dhimanin, Cabdifataaxu, wallaahi baanay jirin. Daraf ilaa ka daraf raggii ugu waranka kululaa baanu ahay. Dadkan aad arkaysa ee Isaaqan aad arkayso, nimankii geed walba ugu dagaalamay ee ku dhiigga ku daadiyey baanu ahay. Shalay baa Isaaqa qaar badan oo ka mida dhul baanu u samayno, wallaahi ah annagaa dhul u samaynay. Nimanka Faarax Nuur ninka la yidhaahdaa ee Carab, nin Arabaan arkayo intuu halkaas soo istaagay lahaa boqor baanu samaynaynaa. Shalay buu ahaa Faarax Nuur markuu lahaa jeero dhulka fuurka la saaro oo Arab meel ka fadhiisto, maxaa faanka duleed iyo faruuhii taraya? Dharcadow kuma qaato, dhuuniyo kuma quuto, dhoolaha igan qosallo kuma soo dhici maayo. Jeero Arab jeero dhulka fuurka la saaro dee shalay ahayd. Caalinow, Ciidagaluhu daarta ina geela Arabe birijka ku ag taalla maalintii la dhisay Arab meel ka fadhiistay bay u bixiyeen. Halkan xaafadan Arabku degan yahay waa beertii reer Suldaan Diiriye, ma garatay? Dhul dhammaan deegaanka Arab dego ee Awal dego ee maxaanku yidhi Habar Jecla degto, dee adeer saldanadana soo dhicisay oo samaysay. Markaa taariikhda haddii waxaan la siin waayo, waanu soo saari doonaa, waanu soo faqiyo gabayadii iyo suugaantii iyo taariikhdii ay ku taxalluqday iyo deegaan walbaanu ka samayn doonaa. Shalay toole markii laysku haystay, maxaanku yidhaha, dhulkan barige Habar Jeclada imika annaga doonaysa inay boqor noo samaysaa, deegaanadan ay degantay dee annagaa u xoraynay oo kula dagaalanay. Waa kii lahaa Xasan Tarabi intaan reer Cali dila lahaa ama la doodaayey, geelooda daayacan intaan dal u samaynayey ee Doollo Habar Yoonis baa dega ku faanayey, dib baa xuma eegina intaan dalab xergeynayey een webiga labadiisa cidhif damal xergeynayey. Eeg hadda, waa kii shalay lahaa ninkii la odhan jiray Qamaan Bulxan ee Ogaadeen markuu Cali Dhuux u gabiyaayey gabayadii guba iyo doordir weeye hadduu duulan soo kiciyo, dunji habarmagaadluhu hadduu dabarka soo goosto, dumbuqa iyo rasaastana hadduu dabacsanuu siiyo, horta yaa la daa waa ila yaab dawyadaad marya. Taariikhda habarmagaadle raggii u dagaalamayey ee maxaanku idhahdaa dhiigga u huray ee waxa weeyaan maxaanku idhahdaa dhulkan dhulka waa la kala boobaya markuu lahaa Qowlan Ducaale Suldaan udubka dheereeya dhulka raggina xaggay joogeen meel aanaan dhiig ku daadin.
Siciidow Siciidow Soo koob.
Ha ha.
Somaliland Defender baa in badan inala joogay.
Ha, maya, waan u dhiibayaa, laakiin Hiboy, waxay bahashii ka dhigayaan in adeer gebigeediiba waxay ka dhigayaan piece of cake, yacni wax laysa siiyo oo ma garanaysaa waar meeshan xaara dumarkaa la kala qaadi jiray, xaaram cuna aya markii waktigu adduunkan isagoon ahayn dee adeer may dhicin adduunyada boqor la yidhi, maxaan ku idhahdaa, boqorow hee waanu boqor baanu kaa dhigaynaa. Boqor aan soodh caaradii ku imani adduunyada kamuu dhala. Waan ka baxay. Defender nu dhibs, waan ku dheeraaday. Caalina dee caalinowna inaanu dee taariikhda soo faqno rag ba way keenaysaa. Isxaaqan iminka Hargeysa degan shalay buu ahaa Yowle. Caalinow, Yowle sow nin Habar Yoonisa muu ahayno? Muse Ismaaciila gabaygii kala gooyey ee uu Habar Yoonis markii Xirsi Cismaan Habar Yoonis aakhira u diray majoritigeeda, Isxaaq galbeed buu afmeer uga arooraa ayaa ku jirta gabayga. Isxaaq afka gubatar sidii reer Xuseen loogu wada aasay araggii ka meermeeriyaan joogtaane gabaygii kala gooyey ku jirtay. Isxaaqu Waqtigu soo degay deegaankan Hargeysa shalay bay ahayd, iyo siduu kusoo degayna waa la garanaya. Raggii baa maanta annagana leh boqor baanu reer Sheekh Isxaaqaanu samaynana. Arniyo xishooda baanu odhan lahayn, hibay ku socda.
Soo dhawow, Somaliland Defender.
Siciidow, dee gabayo badan baad halka ka tirisay. Kodar dee adiga aabbahaabaa tan iyo tiiba soo gobayna, kaana haylaawin ya kii adiga lagu tiriyeyna ku dar. Waniyahow, anigu boqorrada iyo suldaanada iyo sheekooyinka ma galo, lano I think waxaan u arkay inay tahay yacni mushkilad iyo masaa'ib dee aynan u baahnay inaynu ka takhallusno, inaynu ku doodno kanaa saxa iyo kanaa qaldan iyo waxay la tahay waxaan wanaagsanaynba xaqiiqatan ya. Marka arrintan waa runtii imika Siciid markan uu leeyahay waniyo sheekadan dee ma jiro bloodline toosoo loo hayaa, muddo dheer buu maqnaa, sheekada Dhuux Baraar legendary bay u eg tahay. I kind of agree with him xaqiiqatan. Ma beenin karo dee, bani aadam lama beenin karo. Waana dee wax ummadi aaminsan tahay. Ilaa markaan yaraa waan maqli jiray ninkan Dhuux Baraar iyo waxan. Hadduu isagu mid ka mid a bloodlinekiisu uu yidhaaho boqor baan noqonayaa, dee xor buu yahay. Siciidna afka qaban maayo oo ma joojin karo, anna ma joojin karo. Oo dee qofku xorriyad buu leeyahay. Dowlad enforce garaysa oo odhanaysa ciddaasi boqor ma noqon karto lama jirto. Claimyaduna way badan yihiin. Qofku boqor buu sheegan karaa, suldaan guud buu sheegan karaa, boqorka Geeska Afrika uu sheegan karaa. It's just a claim. Marka horta ninka sheekadiisu haddii aanay endorse garayn salaadiinta iyo boqorrada iyo wixii titleadaa lehe, dee claimkaas un bay noqonaysaa. Iminka nimankan jaarkeena masalan Majeerteeni oo kale, mid Burhaan la yidhaha jira, boqorka Daarood oo dhan buu sheegtaa. It's just a name, Majeerteen buu boqor u yahay. Dadka kalena dee ha iska sheegto, who cares? Siciidkaasi suldaan buu sheeganaya, wuxuu leeyahay wax walba anaa suldaana. Dee waa sax maaha, ma dhicin meel suldaan noogu noqday, Guuleed igu noqday iyo Siciid, dee ma jirto. It had never happened meel aan ku dooran suldaan noogu noqday. Haddii laga tegi waayo intii ay wada deganaayeen, isku faranta ku aadanaayeen, ay nimanka Cali Haarun la dagaalamayeen, intaasay mar boqor u noqdeen. Waxa oo ah beesha Ciidagale sida laygu yidhi qaarkood, Isixaaq iyo Ciidagale iyo Arab, actually Arab qaarkood, Isxaaq iyo Ciidagale, xataa Ciidagale inay dhammaayeen kale ma hubo. Intaas horta nin kale boqor u noqday. Maanta inuu yidhahdo dee Siciid boqor baan idiin wada ahaa, kan baan samaynayo, kan baan samaynayey, dee sax maaha. Waa lagu ixtiraamay oo waxaa la yidhi ciddii u horreysay boqor sheegatay, maadaamay suldaan sheegatay, maadaamay Ciidagale ahayd, dee seniority-ga ha la yidhaaho waa suldaankii guud ee Isaaq. Marka anigu isagu wuxuu kale u ixtiraami waaye ma garanayo, ee uu yaraysanayo leeyahay wuu yar yahay iyo waa sidan iyo uu aflagaadaynayo Arab oo kale. Dee sax maaha Siciidow, sax arrintaas sax maaha. Iyo Isxaaq waa runtii taariikhda lama dafiro. Ciidagale reer dagaalamo bay ahaayeen, reer Guuleed bartaa ay ku beegnaayeen bay ka dagaalami jireen. Annaga nooma gurman jirin weligoodna, Ciidagale nooma soo gurman, qofna nooma soo dirin. Bilcakis haddii la helo annaga xataa soo saari karna, gabayad baan ka soo saari jirin, nanuu gurman jirnay. Habar Yoonis xataa isku suldaan may noqon, oo markuu Diiriye lahaayeen iyagana Diiriye Sugle miyuu ahaa ayaa suldaan noqday. Marka wax badan dee wax afaan in laga dhigo maaha, in la isxaqirana maaha xaqiiqatan. Marka ma xaqirayo, saldanad wanaagsan bay lahaayeen, udubka dheereeya way jirtay, barta Cali Aaruun bay ku aadanaayeen. Dunidana waa runtii waa la ishalaagayey, ya waa la isdilayey, waa la ishalaagayey. Tankii baanu leenahay wixii dee dagaalameen ee udubka dheereeyey oo Siciidkaasina ka mid yahay iyo raggiisii, nin waliba farantii ku aadanaan buu ku baxay moogtay. Oo dee dhaqanka iyo cultureka iyo noloshaasa ahayd moogtay. Oo dee iyagaba dee waa lasoo riixay, waa lasriixriixayay. Dhul badan oo dee Oromadu deganaydna si riixidii Soomaaliya oo dhan baaba ku faa'iido ogaadeenna dhul Oromo kalun buu sii riixay moogtay. Marka horta waxaan aynu meesha hoos u dhigno, cid saldanad laga qaadayaana ma jirto. Nimankana in la baabiyo u baahan yihin xaqiiqatan. Guurtidana lagu bedelo intii soo jireenka ahayd, asalka ahayd. Siciidkaasiba maadaamuu titleka ugu horreeyay haba uu noqdo Salamaan Gaal halkuu ugu jiro haba u noqdeenba, laakiin arrintan shaqay u baahan tahay. Dowladdii dee shaqayn lahayd oo nimankayna ka controli lahayd, guurtida baabiin lahayd, saldanada ku bedeli lahayd, Siciid ugu madax noqon lahaa maadaama the first title iyaga iyo Cabdifataax hadba kii horreeyey taariikhdaa laysu baaranaya. Ma jirto Futuux Alxabash wax reer Soomaaliyeeda oo ku qoran, ilaa Dhuux Baraar baa ku qoran, walaa Ciidagalaa ku qoran. Isaaq oo dhan magaca ku jira ee la refer garayn karaa waa Habar Magaade. Habar Magaadana waxay ahaayeen at the time in the book Geri iyo Yabare.
Qofkii dooda iga qabaa aniga ha yimaado, waa soo celiyey.
Ila baadhid, insha Allah raxmaan, ilaa hadda inta dibadda timaada authority-ga dadkii hore ee xukuumaddii hore ama xisbiyada hadda ku jira ama dowladda hadda ku jira, cidda taageerta iyo cidda ka soo horjeeda, si aynu u fahanno arrinkan inuu local yahay oo politicskii powerkii localka yahay iyo in uu wax dibadda uu yahay. Let's focus on everybody, ma garatay? Qof kaste ma garatay, roolka uu leeyahay aynu eegno. Siciido, halkaasaan ka sii wadaynaa, insha Allah raxmaan.
Horta Cabdifataax, oo cidda taageertaan kuugu bilaabo. Horta niyo salaadiin waxaa jira saldanado la yaqaano oo traditional, maxaan ku idhaha, hogaanka traditionka reer Somaliland, xitaa beesha Habar Jeclo iyo beelaha kale, salaadiintii guud suldaan keliya oo arrinkan taageeray kuma jiro, oo uu ku jira odayga Habar Jeclo, suldaanka guud u ah. Haba yaraatee arrinkan intuu meel soo istaagay isaga iyo salaadiintii guud ee reer Somaliland, kuwii Samaroon, kuwii Garxajis, kuwii Awal, mid taageeray kuma jiro. Laakiin koox, maxaan ku idhaha, second hand nimanka la yidhaha saldanada sheegta oo ay ururisay Ictisaam oo had iyo jeer guddi baasta nimankaynuu bixinaya oo meel soo istaagay way jiraan, laakiin aan ahayn salaadiintii, maxaan ku idhaahdaa, dee hoggaanka sare ahayd ee Somaliland lagu yaqaanay, ama Samaroon ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaane, mid keliya oo suldaan guuda oo arrinkaa yidhi waan taageeraya, oo boqor reer Sheekh Isxaaq baan taageeraya, oo kii Habar Jeclo ku jira, haba yaraatee ma jirto. Taasi waa taa. Cidda taageertay waa cidday nimankaa xaynta ay soo dareeriyeen sidii xoolaha ee ay Hargeysa keeneen ee TV-ga keeneen, rag aynu wada garanayno oo ragga dilaaliinta noqday, maxaan ku idhaahdaa, dhaqanka ayaa meesha maraya, laakiin cid kaloo meesha marayso taageerta ma jirto. Dowladdaa kuu timi, dowladdu way ka aamusantay. Dee qalad baanay uga aamusantay, qaladoo shalay xeer Ciise markii la keenay dowladdu way ka aamustay, haddana xaggaa iyo xaggaasay u socotay, haddana xaggeer iyo xaggeer bay u socotay, haddana go'aan bay gaadho mid kale ku noqotay, haddana dadkii isku eegaysay. Tanna inay dowladdu sidii oo kale u daawato oo ay dusha ka eegto oo ay dadku isku dhintaan oo la isku dilo oo dhiig ku daato sidii Boorama ayay dee ku socotaa arrintani. Haddaanay dowladdu sharcibaa u yaalla, eeg, wax weeyaan wax controversial ah oo argument noocana dhaliyey oo dhaqankii dalka ah inay dowladdu daawado ka noqoto, iyadoo wasaaraddu xaq u leedahay inay joojiso completely, inagoo dagaalay nagu furan yihiin, iyadoo arrintii Siila aan la xallin, iyadoo weli ay magtii loo haysto xukuumadda oo ay taallo magtii 20 milyan maanta miiska ay u saaran yihiin reer, maxaanku idhaha, Awdal, dhiigoodii iyo magtoodii aan weli la bixin, weli ciidamadii ay, maxaanku idhahdaa, joogaan, maxaanku idhaha, Siila farta lagu hayo in la isku dilo, in Hargeysa laga furo haddana kiis kale ay xukuumadduna ay ka dhigtay inaanay waxbaba jirinba, oo xabada la isula soo baxay oo waxa weeyaan la isu dhaaranayo cuqaashi. Annaga caaqilkaygii guud wuu hadlay, ina Rashiid Maxamed Jaambir, caaqilkii kale reer Suldaan Guuleed ina Cali Waraabo wuu hadlay, Yuusuf Cali Waraabe. Labaduba waxay yidhahdeen ma dhacayso, waa sheeke bereley bay yidhahdeen, waa sheeke xariireed, it will not happen. Waana nimankii cuqaasha Hargeysa rigliga oo ahaa weeyaan, ma aqbalayna bay yidhahdeen. Marka inay dowladdu tidhaahdo waanu ku soconanaa oo waanu daawanaynaa oo dadka waanu isku daawananaa, dee waa sharci maaha.
Horta ta boqorkan qof kastoo madax dhaqameeda reer buu ka soo jeedaa, reerkuu ka soo jeedo ayaana caleema saara, ama magac boqor ha loo bixiyo, ama magac suldaan ha loo bixiyo, ama magac ugaas ha loo bixiyo, ama wuu tis qaadaa ama wuu saqiiraa. Waxaan uga socdaa ama mid nin ummadda u shaqeeyuu noqdaayo reerkiisii u dhaafaayo ummadda Somaliland iyo dadka nawaaxigaa ku noolba wuxuu noqdaa nin kalsoonidooda ay siiyaan, ama wuxuu noqdaa nin magacu yaala. Dadkuna marka qofkaa la magacaabay reerkooda soo magacaabaan, ummadda kale waxay u diraan reerkaasi marti sharaf ahaan inay uga soo qayb galaan, ama way ka soo qayb galaan shirkaa xidhistiisa iyo caleemasaarkiisa, ama way ka soo qayb geli waayaan. Dadka qaar magacaabistooda waxaa ka soo qayb gala dadaan Somaliland ahaynba oo ka baxsan xuduudda Somaliland, oo ama Soomaaliya ka yimi oo madax dhaqameeda, ama kililka ka yimi, ama Jabuuti ka yimiba. Marka anigu waxaanan wakti iskaga luminaynin.
Ama boqortooyo horoo jirta ha noqoto ama boqortooyo imika la aasaasaya ha noqoto, inuu yahay qof casriya oo imika la magacaabayo, reerkiisuna ay magacaabayaan. Su-aasha meesha taallaa waxa weeyaan ta Cabdifataax yidhi waan iska soo baaraynaa ninka. Baaristaa macnaheedu waxa weeyaan ama kalsooni baynu siinaynaa hadduu qalmo ama kalsoonidiiba siin mayno. Xagga kale markay reer ahaan loo eego, ee reer Sheekh Isxaaq gudihiisa loo eego, eeg Somaliland oo dhan baa golaan ku wada jirta, laakiin waxay ku kalifaysa inaan reer ahaan u eego. Axmed Sheekh Isxaaq buu sheeganayaa, Axmed Sheekh Isxaaqa uu sheeganayana waaba curadkii reerka, sideeddaba isagaa ugu weynba. Taana inaynu ku ixtiraano ku karaamayno wey. Haddii reerkiisiyo maanta reeraha reer Sheekh Isxaaq ugu yari ay yidhaahdaan boqor baanu magacaabaynaa, inaynu u bootayno waa laga yaro qurux badan yahay oo nidhaahno Hargeysa annagaa le, caaqilkiiba caaqil hebel baa jooga, caaqil Jaambiir baa jooga, caaqil Caliwaraa baa jooga, qofaan iyaga hayna kama hadli karo. Ninkani dacartu ka soo jeedaa, exisba xaq buu leeynu. Markaa horto waxna waynu wada sheeganaynaa xuquuqda dadkana, waxaanu doonaynaa inaynu sidii Maxamed Siyaad Barre dadka ugu duuli jiray xuquuqdooda ugu duulno, aynu abayuusno. Taasna waa yaro khalad.
Maxamuudow, waa run Hibo. Eeg, qofku hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu uu xun yahay, anu profilekiisa in la baadho macnahaygu ma aha. Haddii uu kaba soo qaad una dibadda xidhiidh lahayn, campaigno kale iyo dad kale aanay ka dambayn oo profilekiisu clean yahay, macnahaygu still ma aha xaq buu leeyahay inuu sultaan noqdo, moogtahay? We didn't say that.
Reer baa reer Toljeclaa dooranaya soo maaha?
Adigu saad u dhigtay ma aha. Hibo way saxsan tahay. Ha.
Eeg reer bul eeg joog.
Waa waxaanu Kelmadda waxaynu u keennay, aan ku dhamaystira, Maxamuud, waan ku dhiibaya mayga adaa wata. Waxaan kelmadda u keennay waxa weeyaan in meel kasta wixii ka ma garanaysa qofka la magacaabayo, ma garanaysa la caleemo saarayo, inta taageeraysa, inta ka soo horjeeda.
Cabdifataax, sorry, Cabdifataax, halkaa ansaxo. Halkaa ansaxo, Cabdifataax.
Investigative point baynu meesha u keennay.
Horta inteedaan horta inteedaan isixin.
Maya, halkaa ansaxo. Eeg, halkaa ansaxo. Eeg, cid diidaysa Toljecle inuu suldaan samaysto haba yaraatee ma jirto. Waxaa la isku hayaa waa titleka, in la yidhaahdo boqor reer Sheekh Isxaaqa Hargeysa lagu caleemo saarayaa. Boqor reer Sheekh Isxaaqa maaha boqor Toljecle, xitaa boqor reer Sheekh Isxaaqa ayaa Hargeysa lagu caleemo saarayaa oo boor loo soo dhejiyey 15-ka January. Waxaa la isku haystaa reer Sheekh Isxaaq xilli ma ay isku raaceen inay boqor 2026-ka January Hargeysa ku magacaabaan. Waa boqor reer Sheekh Isxaaq, maaha boqor Toljecle ah. Ku socda markaa.
Okay, waxaad bay ku celinaa Maxamuud, halka sii wad. Go ahead.
Ma inaan may maqlaysaan? Anigu horto nin Habar Jeclaa baabanahay totally-ba. Boqortooyadan Ciidagale weligayba maan dooran. Shir Garxajis oo Habar Jecla iyo Ciidagale isku soo, Habar Jecla iyo Garxajis ku soo hor fadhiistana waxaa uga horreysay kii Burcee berigii dhaweyto 2018-kii ama 19-kii mid ahaba ee Habar Jeclo dhashay. Horta
Khalad baad fahansantihi, saaxiib. Boqortooyada lama doorto. Adduunyada ma jirto boqortooyo doorasho ku timid. Waayo dee khalad weyn baad fahansantihi. Taa lafteeda dib isugu noqo. Boqortooyada Ingiriiska iyo boqortooyo kaloo caalamka ka dhalatay oo la doortay oo la doortaa ma jirto. Boqortooyo boqortooyo ku timaadaa. Nidaamka ay boqortooyo ku timaadaana waa sword weeyaan, waa sword, waa seefta ayay ku timaadaa. Tii Ingiriisku markii boqortooyadiisii, boqortooyooyinkii kale oo dhan ee tii Scotland iyo tii Welshka iyo tii Irishka, Ingiliishku maxay ku qabsadeen? Ma doorashay ku qabsadeen? Sacuudi Carabiya ma doorashay ku timid? Boqortooyo doorasho horta ku timaadaa ma jirto. Haddaad Habar Jeclo tahay iyo haddaad ciddaa doontaba tahayba, boqortooyo maaha dimuqraasi, lamana doorto. Ku soco.
Bana anigu maan odhan mana diidani inay waran iyo xoog iyo seef ku timaado. Laakiin hadday waran iyo seef iyo xoog xitaa ku timaado, eeg hadalkii iminka ninkan baan ka yara daba tegayaa, mogti aniga boqortooyada Ciidagale waran iyo seef ilama iman, boqorna igumay noqon, maxaa la suldaana igumay noqon. Horta taaliq mid Garxajisna hadday ahaan lahayd waran iyo seef iyo xoog iguma iman, suldaana igumay noqon. Taa intaasaan kaga baxaya. Tan kale, Suldaan Daawud booskiisii horta ciidama qaadanayso. Hadalkana waxaan taa kusoo saddex arrin baan ka hadlaayey, arrinka waan ka baxayaa, ma raba inaan kusii dheeraado, labadayda arrina kalean gudagelaya. Idinku ka daaya caaqiladan Ciidagale ee Toljecle Hargeysa dhexdeeda ugu hanjabaya, ka yara daaya, waa tolliimo daro, waa xaraga daro, maaha arrin qurux badan. Caaqil hebel baa yidhi, caaqil Jaambiir baa yidhi, caaqil Waraa baa yidhi. Waxa weeyaan laysuguma dhaarto reer Shiisaaqa gudahooda isuma dhaartaan, Somalilandna gudaheeda isuma dhaarato, keeda ugu yar iyo keeda ugu weyn toona wax kale awood badanna ma jirto. Reerkana hadday waxooda doonayaan inay magac u baxsadaan, ama reer Sheekh Isxaaq u baxsadeen, ama suldaanka ama boqorka Dir ha u baxsadeen, waxaan jeclaan lahaa inaan waqti la iskaga lumin. Mid kalena ku darsado, Ciidagala dee waa Garxajis, Garxajisna kursigii isagaa ku fadhiya. Ku ixtiraama dadka xilka oo ku karaameeya, ha eryanina. Tan kale Habar Jeclaan gudbayaa, intaasaan kaga baxayana. Tan kale Habar Jeclaan gudbayaa. Xusbiyey Habar Jecla saddexay haysataa, waana in dastuuriyan wax laga soo saaraa. Waxaan u malaynayaa muddo dhowr iyo toban sanadooda Garxajis laba xusbi bay lahaayeen. Ummadda Somaliland ee kaloo dhamna xusbi keliya ka dhexeeyey. Weligeed lagama hadlin, waxaana lama soo hadal qaadin. Haddana sidaa ay tahay, labadii xusbi markay ku fillaan waayeen, xal waxay noqotay inay dalka qarqabad geliyaan, ama buura fuuleen, ama mashaakil kale, ama waxay doonaan ku hadleen, ama Habar Jeclo waxay haysaba intay dhigtay, xal waxay u aragtay in arrintaas ay ka qaadato sidii Somaliland ay ku degi lahayd, iyadii wixii arrintaas la aaminsanaaba. Halkii wuxuu noqday doorashaan Muuse Bixi doonayn in laysa saarana in laysa saaray, ururadii la doonayay inay ka qayb galaan isagu watiinaana ka qayb gelin, sidii saxdeed ay ku soo celiyaan, iyagoo kalsoonidii madaxweynaha Amerika helay, isagiina aan waxba u soo qaadin haba yaraatee. Saddexdii shay ee soo qaadeen saddexdaba waxay ku qanciyeen xusbiga Waddani. Markii dambena Ceelaf Weyn bay fadhiisteenoo iyagoo reero waxay ku qanciyeen in mid raba iyo midaan rabanba madaxweyne laga dhiga reerkaas. Ummadda Somaliland markaa wixii ay rabeen waa u yeeshay 30-ka sannadood. Lagama waajib baa saaran inay ummadda Somaliland u hiilisay iyaguna u hiiliyaan. Inay maanta shaqo ka dhigtaan waa laga horqoxeeyahay wax ka hooseeya, dalkuna khatar baabu ku jiraa iyo xaaladaynu ognahay. Taana intaasaan kaga baxaya. Tan Habar Jecle ee lacag bay gacanta ku hayaan iyo waxan bay gacanta ku hayaan, deegaanka Habar Jeclo waynu ognahay. Burcuu ka bilaabmaa, Sool buu gaaraa, Sanaag buu gaaraa. Somaliland inta ugu liidata weeyaan. Ilaa maalintay Somaliland dowladda ka ahaayeen ay madaxda ka ahaayeenna dhulkoodaas kamay ha qabtirin baahiyaha bulshada ee ku wajahan iyagu. Dowladihii kale ay dhiseen, dowladaanay dhisinina may dhismin, dowladaanay mimbar ama iyagaa madaxweyne u sharaxan. 94-kii Cigaal bay keeneen, waxba kamay qabsan, waxba waayo waana waabaanay u doonanba. 97-kii musharax bay ahna, Salmaan baa tartamayey, mucaarad bay noqdeen. Tii Daahir Riyaale iyagaa tartamayey, ma garatay? Waa maray tartamayaan iyo maray wax dhisayaan. Markay wax dhisaana waxba kama qaataan, halkaas ka baxaan. Waxaanay ka muuqataa korkooday ka muuqataa. Eg kor waayeel waa wada indhaa la yidhi. Somaliland inta ugu ladani waa inta dadka kale degan yahay, ilaa gobolka Sool ha noqoto, ilaa inta Dhulbaantuu degaan ha noqoto, way ka horumarsan yihiin. Ilaa iyagaa imika burburiye, way ka horumarsan yihiin inta Habar Jeclay u degto. Macnuhu maaha inay nacasi yihiin ay garan waayeen, macnaha maaha in tijaartoodaana dib u eegin. Quriskay dowladdii xuquuqdii rasmiga ahayd ay dalka ku lahaayeen baana ka qaadan, iyagoo u tudhaya dalka. Sida wax lagu doonana ee ummadda kale ku doontana uma doontaan, ee waxay is idhaahdaan idinku ugu dambeeya. Xagga militariga haddii la eego, niyow dhiiggoodii dhuxooda u shubaan dalka. Qofku laba iskuma helo marka inuu Waddani noqdo dhiig iyo dhuuxa dalka u shubaya oo federaala oo muta'ayida, iyo inuu noqdo qof horumar doonaya. Labadaa iskuma helo qof. Yaqiintaa waxaa ku faraysaa marka dalkaaga aadoo keliya ka fekerayso Inaanad soor ama horumar ama waxba aanad ka doonan ee aad jeclaato in dalkan sii joogo. Taana intaasaan kaga baxaya. Isku soo wada duub, goluhu wuxuu ku fiicnaan lahaa in weliba marka ay ragga arrintan ka hadlaya ay ka hadlayaan ee dowladnimadiina maanta iyaga gacanteeda ku jirto, in waxa dalka ka khaldan golaha la keeno lagaga hadlo iyo fiisa CM-ka bedel lagu soo rogay 4 cisho kadib Soomaaliyada doonaysa inay badda Somaliland kantaroosho, waxii naga khaldan, Somaliland oo laga leeyahay battle groundkii America oo cid alaaliya ciday kala xaajito Maraykanku la'dahay wixii ay Somaliland la rabeen, systemka dowladda aynu u dhisanay iminka fadhiidka ay u tahay, incomekii gudaha oo yaraaday, baahiyihii oo jira, abaarihii oo cirkaa maraya, dowladdii oon hadal haynba. Arrimahaas ayaa masiiriya. Aynan masiiri ka dhigna ma aha qof reer magacaabayo oo aynu isugu hajibno. Waxaan u malaynayaa anigu intaas waa xadiis, xadiiskana golahanna looga baanay baan u malaynayaa. Dee waan idin salaamayaa.
Mahadsan tahay Maxamuudow, mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay Maxamuudow. Xadiisku dee ma garanaysaa hadal asxaabta ma garanaysaa iyo nebiga ayuu ka yimid, laakiin qof aragti Somaliland aad leedahay, marka aragtidaadana waa lagu raaci karaa, waa lagaga soo horjeesan karaa. So that's that. Laba qodob oo kugu raacsanaya, qodobna waa kaaga soo horjeeda. Dan hadalka waxaa ku wareejin doonaa ka hoostiska si speakerska ay noogu inoo qof ku xiga ay usii dhiibaan hibiyo. Labada qodob ee aan kugu raacsanahay gadaal baan u dhigayaa. Qodobkan kaaga soo horjeedaan soo horreysiinayaa. Qodobkan kaaga soo horjeeda waxa weeyaan marka aynu ka hadlayno madaxda Somaliland, mayga yar xidh Maxamuudow.
Sorry.
Raalliga waa igu soo laabanaya codka. Labada qodob ee aan kugu raacsanahay gadaal baan u dhigayaa, waanan kuu sheegayaa iyagiyo kooban aragtideeda shaksiga ah. Halka qodob ee kaaga soo horjeeda waxa weeyaan madaxda Somaliland haddii ay siyaasiyiin yihiin iyo haddii ay ciidan yihiin dad macsuuma ma aha, lamana odhan karo wax kasta waa lagu raaci karaa. Horta arrinkaas waan kaaga soo horjeedaa, gaar ahaan madaxda ciidanka qaranka. Haybad way leeyihiin, laakiin haddii decisionska ay qaadanayaan uu khaldan yahay oo uu controversial yahay oo uu dhibaatada qayb ka yahay, hadday booliska tahay, hadday militariga tahay, daa dhac macnaheegu maxa ogayaan waa la caabudayaa maaha, waa la ilaalinaya ma waa laga hadlayaa, waa la sheegayaa qaladka ay ku jiraan iyo qaladaadka ka dhacaya. Hadda waxaan kuu sheegayaa shalay oo ugu dambeysay guddiga amniga qaranka ee Somaliland waxa ay soo saareen go'aamay soo saareen aan gobolka Awdal hal qof ku taageersani aanay jirin. Mawduuceenna ma aha, laakiin waxa aan kuu sheegayaa, tusaale ahaan kuu siinayaa aragtidaas oo totaliba meelaha qaarkood aan ka shaqayn karin. Sometimes controversial bay noqonayaan go'aanada ay qaadanayaan, dadku waa ay diidayaan. Waa qof la soo doortay, macsuumna ma aha. Taa horta ku xisaabtan. Marka ciidanka qaranku waa mujaahidiin, hadalkooga ha la qaato. Yes, waa la ixtiraamaya, laakiin hadallada iyo go'aanada ay qaadanayaan waa laga soo horjeesan karaa, waa la diidi karaa, waana la aqbali karaa. Waxaana loo sababaynayaa, sababaa la keenayaa meeshii. Waxa aragtiyo kalaa jira meesha, waxyaabo la isku raaci karo iyo waxyaabo la diidi karaa jira, waxyaabo ay qaladkooga ma garanaysa iyaga laftirkooga inay ka noqdaan oo analysiskoogu in la saxa loo baahan yahay, ma garanaysaa? Tusaale ahaan hubka ha la dhigo marka la leeyahay gobolka Awdal, hubka o dhan ha laga qaado baa la yidhi. Arrinkaas gobolkii Awdal suldaan iyo aqoonyahan cid aqbalaysaa ma jirto totally, waana khaladaadka ay shalay galeen aan kuu sheegayo. Marka arrinkaasoo kale haddii la dhahdo ma lagu raaci karaa qofkaas, dee ma noqon karo, ma garanaysa? Marka horta kuwaas waa madaxda siyaasadda iyo madaxda amniga iyo madaxda ciidamada. Dadka wax laayey Hargeysa ku laayay shanta qof, ma odhan karnaa inaynu dolarize garayno inu idhahno way saxsan yihiin? Maya. Dadka 20-ka qof ku dilay magaalada Boorama ma odhan karnaa way saxsan yihiin? Maya. Marka arrinkaa waa kaaga soo horjeeda, totally waa kaaga soo horjeeda. Halkaa inoo dhig isaga. Labada qodob baan kugu raacsanahay in loo hajabo suldaan, waxaan jeedaa Boqor Buur Madow magaalada Hargeysa loogu hanjabo. Arrinkaas waa khatar weeyaan. Waxaan arkayay nin baaskooladda wata oo Hargeysa dhexdeeda waa tooganayaa Boqor Buur Madow leh oo on video ah oo miidiyaha ku jira oo dadkaasi arrimahaasoo kale waa arrimo aad khatar u ah, halis ku ah. Waan kugu raacsanahay hanjabaadaha noocaasa. Weliba taafka marka laga yimaado, qofku waa iska free speech oo uu hadalka weyn isku tuurtuurnaa, laakiin marka ay baaskoolad iyo toogasho noqoto arrinkaa waa kugu raacsanahay qodobka aad sheegteen.
No, laakiin horta waxaan jeclaan lahaa inaan abbaarna uun topica meesha inoo yaalo oo ah arrinta ku saabsan in boqorkan reerkan beesha Habar Jeclo ay rabto inay u cumaamadaan oo cusub oo ay yidhaahdeen waa boqortooyo hore oo jir jirtay. In baan rabaa inaan ka hadlo. Idinka laftirkeenu doodiina meelo kale waxaad geliseen ah in dee reer reere iyo in aad laga dareemayo dadka qaarkood inay si aad moodo dee toosa in loo weerarayo dad reer, ma garanaysaa, ayaad moodaysaa saa u fahmay weeye. Waxaa laga yaabaa in idinku si kale u dhegeysteen, laakiin horta inaynu isla fahnaa wanaagsan. Somaliland markaynu eegno, ma jirto horta dee sharci waxyaalaha noocan oo kale u yaalla oo dadka kala saaraya oo ka in reer hal xisbi, I mean saddexda xisbiba wada qabsadaan sharci u diidaya oo ka mamnuucaya inay taasu dhacdo ma jirto. Waana qalad dhacay oo runtii loo baahnaa in dee amba constitutionka aan ku darsano amba xeerarka doorashooyinka aan ku darsano, waxa sida doontaba ha u dhacdo, in arrintaa laga shaqeeyo, dee sharci meel laga dejiyo. Haddii aan sharci loo samaynin taas, inaynu markaa nidhaahno reer hebel waxaa ma yeelan karaan, wuxun baan u dareemayaa inay tahay uun dee in reer aynu culays saarno aan u baahnayn culays la saaro amba dee si gaara looga hadlo, because sharci u diiday muu jirin. Way soo sharaxeen, way yimaadeen, way heleen. I don't see any problem, anigu ma arko, laakiin dee dowladdu waa inay sharci ka yeelata taas. Taas intaasaan ku dhaafaya. Tan kale ee boqortooyadan laga hadlayey, ee boqortooyada waa saad sheegteen, waan ku raacsan anigu inaanay boqortooyadu ahayn wax dee democracy ku timaada, ay tahay wax dee xoog oo marka dambe dadka saa lagu hago oo lagu maamulo. Laakiin waxaad moodaa inaynu dhaafaynaba in madaxeena ay ka kor maraysaba ujeeddada waxaan ka dambaysa iyo waxa dulucda laga leeyahay. Waxaan maqli jiray in mahmaha Soomaaliya odhan jirtay "Ari ari baa la yidhi daasa shuguc kama ilbaxaan." Haddaynu reer Somaliland nahay, kama ilbaxno maalin walba problemada laynagu soo dhex tuurayo ee laynagu mashquulinayo. Waxaad moodaa in layna bartay halkii layna taabanayay. Awr hore lama aqoon, laakiin waxaa la ogaaday halka la taabto Somaliland maanta si loo burburiyo Somaliland oo loo wiiqo awooddeeda, taasoo ah in qaabka qabiilka loo soo dhex galo oo reeraha laysku horkeeno. Maalin walba buug cusub baa laynoo furaya. Shalayta waxaan ogeyn in laga hadlayay buug xeer Ciise la idhaayo, laba reerood oo halkaa galbeedka Somaliland wada degan la rabay in la isku soofeeyo oo mashaakil laga dhex abuuro, in dagaal halkaa ka dhaco. Taa waa laga yimi. Haddana maanta tan baa inoo socota. Tii hore waxaan ogeyn banka Wajaale, haddana dadka dhulka laysku dowladdu iyadoo ay daawanayso labadaa reer iyagana dib layskugu soofeynayay. Marka waxaad moodaa cadowgeena inaynaan arkahayn oo meel kale mar walba inta wax layna soo dhex dhigo inagu meel inagii dib isku wada qabsanayn. Reerkan Habar Jeclo horta looma diidana inay boqor yeeshaan, cid u diidan, xaq bay u leeyihin, waxay doonaan bay samaysan karaan ay raalli ku yihiin. Laakiin dee ma aha inay yidhaahdaan Isaaq ayaanu ku mandate garaynayo, wax Isaaq oo dhan maamula ayaanu samaynaa. Isaaq dee reer waliba suldaan buu leeyahay, boqorray leeyihiin, ugaasiyay leeyihiin, dad dee oday dhaqameedo danaha reerkooga maamulay leeyihiin. Maanta ninka boqorka loo doorta ee Habar Jeclo, dee reer kale inuu taladooda amba siyaasaddu amba dee waxa iyaga ay anfaca ee danahooga hoose dee inuu soo dhex gala maaha. Waa reer kale ayuu ka tirsan yahay. Dhulkana Ilaahay wuxuu inoogu beeray reer reer buu inoogu beeray, waynu way ku wada noolay. Siyaasadda Somaliland baa naga wada dhaxaysa. Marka boqor reer kale inuu reer kale taladiisa uu gacan ku yeesho, anigu horta waxaa arkaa inay qalad tahay oo aanay ahayn wax la aqbalay inay tahay. Taas waa mid. Haddii aynu dib uga noqono boqortooyada laftirkeega ee la claim garaynayo, la leeyahay waa boqortooyo soo jirtay oo waqti hore jiri jirtay, dee in su'aalo badan la iska weydiiyaa wanaagsan oo ah dee boqortooyada hadday soo jirtay, sida warkaan ku haya waxaan maqlay in la dilay ninka la sheegayo la leeyahay Dhuux Baraar in la dilay. Dee waxaanu naqaanay boqortooyooyinka inay dad oo commandka u kala sarreeya ay leeyihiin, oo markuu nin dhinto amba dee howlgab kaleba ku yimaado uu qof kale ka dhaxlo. In la isweydiiyo why Haddii boqortooyadanu ahayd boqortooyo jirtay oo saxa, maxaa loo heli waayey cid dhaxasho boqortooyada? Halkaa waxaa kaaga caddaanaysa, aniga waa fikirkayga iyo aqoontayda gaaban, inaanay boqortooyadaasi runtii aanay jirin oo aanay Isaaq aanay wada lahayn ee ahayd hadday jirtay wax reer keliya ta ku koobnayd. Sida kale oo aniga maqaal igu maqaalaha waxaan maqlay in ninkan uu ahaaba nin isagu keligiis doortay baa leeyahay, haddii taariikhda dib loogu noqo taa lafkeeda. Marka taariikhdaynu sidaa u ognahay inay noocaa ay ahayd, in maanta innaga laynoo soo bandhigo oo dadkeenii lagu soo dhex tuuro masiibo runtii aanay diyaar u ahayn iyo khilaafaad isqabqabsi iyo waddankeenu aynu ognahay maanta xaaladda siyaasadda Somaliland halkay marayso. Anigu waxaan u arkaa inay arrintaas tahay arrin kubadihii hore socday ee dee layna soo dhex dhigay mid ka mida un ay tahay. Aan golayaasha inta badan waan ka sheegaa, maalin walba cashar cusub baa laynagu furayaa baa idhaahdaa. Waxana waxa ka dambeeya, anigu waxaan ku raacsanay Siciid oo bilowgii inoo sheegay in dadka maanta xarigga halka laynaga garaaco fahmay inay yihiin kooxda laydhaha Al Ictisaam, oo iyadu qorsho leh inay wax la yidhaahdo Greater Somalia in la helo, oo kuwa inaga inala jooga ee inaga soo jeedaana ay iyagu is yihiin dad sleeping cells ah oo kolba maalinba meeshay taagantay iyagu hawsha ka qabanaya, hoosta ka riixaya. Way naga buuxaan, dowladday ka buuxaan, wadaadada inoo jooga meelahaase ka hadlay ka buuxaan, siyaasiyiintan bay ka buuxaan, dadkan waxay ku jiraan odayaal dhaqameedkan oo waxaan aaminsanahay odaygan laftirkiisa foosada riixaya ee la yidhaahdo Buurmadow, isaga laftirkiisu inuu Ictisaam ku jiraan aaminsanahay. Hadaanu ku jirin dee awood umu yeesheen inuu maalin la yidhaahdo Xasan Sheekh baan soo dooranaya, maalin la yidhaahdo waxaan sharaxayaa Deni. Qofku hadduu access intaasoo dhan u yeesho, waa qof oo meel walba ka soo cabi karo qolyahaas aynu sheegayna ka mid ah. Marka anigu hadalkaan oo idin sii dheeraynayn, runtii dad badan baa idin sugaya. Waxaa niyo
Waxaa hadlayaan u malaynaya qofka hadlaya waayo.
Waxa weeye waa Mega Man baa.
Qofka hadlaya Megaman ma caddayn karno inuu Boqor Buurmadow Ictisaam ka tirsan yahay. Sorry, spaceku waa duuban yahay, laakiin waa aragtida taas shakhsiga ah.
Waa aragtideyda aniga.
So we're gonna move on. Well, yes, we're gonna move on from that.
Ha, waa aragtida waa aragtideyda, laakiin anigu dee qaabku u operate garaynaya iyo awoodda intaa leegu helay ayuun baan ugu maleeyey. Marka hore uga soconnaa. Marka anigu waxaan leeyahay dadka reer Somaliland waxaan ku boorinayaa, aan ugu baaqayaa runtii inay arrintanu tahay wax lagu soo dhex tuuray oo looga gol leeyahay in dadka lagu kala fogeeyo, lagu kala furfuro ay tahay in dhinacna uga soo loo baahan yahay dhinac uga soo horjeedsano oo aynu iska qabanno. Marka waxyaalaha noocaas oo kale ayna dhex keeno oo aynu iska garano ayaa loo baahan yahay. Halkaasaan kuusoo dhigayaa walaal.
Gacantay ay ku soo dhigi doontaa. Marka adiga waxaad isweydiisaan su'aasha meesha imanaysa marka waxa weeye, maxaa la u mideeyey a one China policy iyo one Somalia policy? Eeg, taas waxaa ku kii ku keenay Taiwan waxaad weydiisay horta ya maxaa sabab inuu ku keeno Taiwan. Waxaa dhici karta qadiyadda Somaliland uu garanaynin. Waxaa dhici karta qadiyadda Somaliland uu garanaynin, because hadduu qadiyadda Somaliland garan lahaa, I guarantee you Taiwan meeshan muu keeneen. Taiwan iyo Somaliland isku qadiyad ma aha. Laakiin hadda eeg, Xasan Sheikh is sending you a message. Wuxuu yidhi China xoogay u qabsan doontaa Taiwan. Macnihiisa taas waa indirectly xoogan ku qabsan doonaa Somaliland, because waxa la mataaneeyey a one China policy and a one Somalia policy.
Ha, waa absolutely, that's true. And xagga sharciyadda marka la eego, totally different baynu nahay, aad baynu u kala duwannahay innaga iyo Taiwan. And inaku waxa weeyaan dee de jure baynu ahayn, 1960gii baynu madax bannaanideena iyo mulkiyaddeena dowladnimoba qaadanay. Marka su'aasha keliya ay ahayd madaxda Somaliland inay isweydiiyaan waxay ahayd: war yaa dhaxlaya qarankii dhashay 1960kii ee la odhan jiray State of Somaliland? Yaa dhaxlaya? Ma xukuumaddan Xamar joogta ayaa dhaxashay mise de xukuumadda Somaliland? Markaa waxay ahayd inay dunida u sheegaan inay yihiin ciddii saxda ahayd ee dhaxalka xaqa u lahayd.
Maya, dhaxal dhaxal ma imanayso meesha walaalo. Kaas waan kaa yara hagaajina walaalo.
Ha, Hayo.
Dhaxal ma imanayo. Ma imanayo dhaxal. Yacni Eeg, waa waxaan waan arkay Somalilander oo kaas oranaya, laakiin eeg, doodaas ma jirto, walaalo. Dhaxal ma dhaxlayo.
Successor.
Ha, you cannot be.
Successor ma ma aha miya?
No. Sidee ku noqonaysa dee? Ah, hadda iga sheekee waxa meesha ka dhacay. Marka maxaa marka la dhaxlayaa? Waa soo ceshatay waddankaagii. Eeg, waxaad Ha, laakiin dee dhaxal ma aha.
De absolutely, ha, saas ma Ku soco.
Successor wuxuu noqonaya dee meesha haduu sharci ka dhacay oo la eegayo xaq u laha meesha, laakiin sharci miyuu ka dhacay meesha? Eeg, adigu waa laku haystay illegally, occupationa lakugu haystay. Maaragtay? Eeg, taas walaalo ka yara aan yara falanqayno, because waxaan yani adaad hadda kaas tiraadid waxa weeye marka waxa meesha waxaa ka jirtay sharci, marka ayaa dhaxlaya imanaya, laakiin sharcigaas miyuu dhacay? Waan arka dad iraada dad iraada ha, I see, waxaa la oranayaa ha, we are the successor of 26-ka June. Eeg, taasaa la yidhahdaa, but you are 26-ka June, ma dhaxlaysid because meel maba.
Absolutely. Instead of and marka waxa and adna waxa la odhanayaa, instead of saying we are the successor, we should say we are the state of Somaliland.
Yeah, you never, Yeah, you never inherited.
Soma.
Like you're not a maxaa, nothing happened. You were actually under occupation. And then waxaa la kaa qariyay, you were erased at the UN. So maxaa dhaxlaysaa? You actually, eeg, waxa ka dhacay meesha a national lawful liberation movement. Waxa national lawful liberation movement waa sharci. Haddana waxay sameeyeen amni ay meesha ka fuliyeen that national lawful liberation movement. For eeg, 2 sannadood iyo ka sareeya waxaa la yidhahdaa, eeg, national liberation, SNM-ta waa a national lawful liberation movement because dadkiina way kaceen, waxay iska dhiciyeen an occupying force. Maaragtay? This is waa sharci weyn, kiina waa laniga qadiyey. Haddana waxay civilian rule ay gacantii u geliyeen. Eeg, waxa samayseen waxuu caalamka ka fajacay. Waxaa jira documentkiina la geeyey wadamo la yidhahdo bal dadkan ku dayda, tiina waa iska tuurtay. Anigu waxaan ka yaabaa Somaliland way shaqeeyaan, way shaqeeyaan, way shaqeeyaan, laakiin wixii mirihiisa ma gurtaan, waa laka kala tuura. Waa waxaan aan ii sheegnay boqolaal jeer. Waxaan igu dhex jiraa moles, moleskana waxaan igu oranaya ka tobnaada, igu oranaya ka tobnaada oranaya adaad waxaan adaad anigu waxaan inaad meel ku gaari lahaydeen, adaad isku taxaluujin lahaydeen inaan waxaan soo eegtaan cilada meesha. Qofka biniaadamka waa inuu isweydiiyo cilada xaguu iga haystaa. Dee waa tan aan isku dayay everything. Waxaad garanaysaan adiga runtii waxaad samay adaad adigu soo dhigtid kayskaaga adduunka waa lani soo siyaaran lahaa, waa nigu dhaaranayaa, waa lani soo siyaaran lahaa. Laakiin marka dadka waxiina aad uga sheekaysid it becomes too good to be true. Waxaad qabateen uu ka tan bataa dadka. It becomes too big to be true, too good to be true. Checkmate, I'm telling you, I speak to people, way fajacaan because kuma daro de in xawaash iyo spice kuma daro. I just actually put the evidence there, 2 seconds. Marka way daaleen, waxay oranayaan dee sidan si isku dhaama. Ani waxay igu yiraahdaan iyaku conclusionkooda ajanabiga hogaankiina aad diidan iyo hogaanka waa compromise. Anigu waxaan ku irahdaa ma aha, kulli ma aha. Way rabaan waxaan, laakiin uu ka tan batay, wixii ka tan batay. Marka ma oranayaan aan miciin ka raadsano international mise narrativekan baan ahan hagaajin. Adaa hadda Ingiriiska tagtid, aad gacanta sidan aad ugu dhufatid miiska, tiradi waxaana sheegaysaan waa been, way gariirayaan, wixii way eegayaan. Laakiin tii ma samaynaysaan. Waxaad oranaysaa yes sir, yes sir. Hadda markaan igu oranaya Daahir Riyaale 2006 waxay ku yiraahdeen waa inaad democracyga ka shaqaysid, your regional stability. Eeg, Daahir Riyaale laku oranaya, lakuma oranayo Soomaaliya Somaliland ka sheek ee ka hagaaji. Waxaa laku oranaya hadaad rabtid inay waxna dhex maraan, waa inaad regional stabilitygan aad ka shaqaysid. De aduu Daahir Riyaale kaasay ku yidhahdeen, kolleyba de Cigaalna kaasay ku yidhahdeen, kolleyba Sialaanyo kaasay ku yidhahdeen. Kadaalika de waanu arkayna inay Muuse Bixi ku yidhahdeen. Annaka indheheeno shana waa kuwan madaxweynahan hadda jooga habeen iyo maalintaasay yidhaahdaan regional stability. Waxaa la keenay Berbera World Food Program. Waxaa la yidhi wuxuu waa logistics hub for the region kan la yidhaahdo. So, horta waxaan meylo aragtan mise aniga waxaan abuuranaya?
Yes, Adna, absolutely. I think waxaad arkaysaa dhulkaagii oo la isticmaalayo, resourcekaagii oo dhan la qaadanayo, aad noqotay buffer zone. Nobody aanu ka hadlin your rights, your human rights. Adigina you're not putting that forward. You're not putting that forward. Please, everybody soo akhriya UNTMS waxay ku qortay. Waxay qoranaysaa Somaliland way ka mid tahay part of Somalia, although they don't agree. Well, what do you mean United Nation? Adigii baa ka hadlay self determination. Xitaa iska dhow iska ilowna sharciyadba adduunka xaq leenahay aan nahayba de jure state occupation ku dhacay. The fact of the matter is United Nation is the very one who fight against the Kosovo self determination. Iyagaa ka dhigay legal. Marka how dare you inaad ku qortid UNSOM dadkani they don't agree, laakiin they way yihiin part of Somalia. Who decides? Maanahayn the power of the people self determination maahayn dadkeena shacabkeena doonistiisa. Marka markaad xaqaaga u fight garin, then why should anybody? I think this is what people forget. Cidna ma kaa naxayso. Maraykanka, Ingiriiska, everybody has to dadkiisa u dagaalamaya. Adiga you don't have shacbi u dagaalamaya, naftoodana ma jirto, dowladina nafteedii dadkan dowladina they want to please everybody ay noqoto convenient. Also South Sudan baa gaajoonaysa. We have droughts. World Food markuu gaarsiinayo South Sudan, dadkeena wuxuu gaarsiin waaye? If you're using our ports, why not dadkeena gaarsiisa dhinacaas oo dhan? This is the problem we have. Dadkeeni ma loo hadliyo, waxaad noqotay absolutely as if you don't exist. And even look, dowladdu waxay laawsa the power badayda u baahan tahay, locationka u baahan tahay. Today haddaan kaasoo xirto, what are you gonna do? Ingiriiska iyo Maraykanka kaas xitaa they couldn't even leverage that. Look, work with me because waan kuu baahanahay, adna waa ii baahan tahay, equal entities baan nahay. Dowladdu waxay fahmi karaan adigii baa lagu banay Soomaaliya billions and billions waxaa loo geliya waa locationka Somaliland. It's nothing to do with Somalia. Look at Trump suu uga hadlay Somalia. Marka eeg Trump markuu saa u qabsaday last administrationkiisa, markii troopskiisu ka saartay, only Biden baa ku soo celiyay. Kuwan Biden advicekiisu waxay kuwan Somalianska doonaya lacagina meesha lagu daa dadkooda loo training gareeyo. This guy again, I think is gonna remove it again. Trump hadduu soo noqdo again, I'm sure he's gonna lacagta uu joojiyo, uu joojiyo, because he understands I don't need them. Trump, he doesn't care about meeshan. Like you don't have dowlad u takes a Trump or come and say, "Hey Trump, this is work," and aniga you have to adigu casekaaga soo dhigatid. Guys, waxay u baahannahay Jackmid waa si fiican soo dhigtay and South Sudan da, South and Yemen daawada say u hadlayaan. Waxay leeyihiin 30 years occupation baan ku jirnay, waxaan leeraa unionkanu anymore ma shaqaynayo, waa dissolved, waan doonna xaqayni baan soo celisanayna. Legal un bay ka hadlayaan, maha emotion. Ma jirto, ma jirto Maraykan oo na ictiraaf cidna ictiraaf ahayn, xaqeeni waan is our right ay leeyihiin. We need to start speaking like that. And lastly, this term Somali ay gaaladu xitaa isticmaaliso, Trump wuxuu isticmaala Somalia. You need to understand the danger of kelmaddan Somali. Somali United Nation kabaa ku qoraysa. If you look at CACAS, waxay qorayaan Somalia's IFIR, adna waxay ku qorayaan Somali airspace. Then what are your Somali gani? Waxaan leeyahay Somali, who's the spokesperson for this term Somali? Spokesperson ayaa noqonaya faqashiro Soomaaliya jooga ayaa dhulkaagii waxaagii ka hadlaya. Marka adigu you don't exist. Adiga genocide baa kugu dhacay, adigu you waxaad noqotay, you are absolutely erased, voice uma lihid under that term Somali. Waxaad arkaysaa today China iyo Somalia, they are pushing that term Somali government, Somali government. They, Somalia xagga adduun ku taala. Maana ahayn waddankanu magaciisa Somalia. Shouldn't it be called Somalia's government, federal government of Somalia instead of Somali? Because they want to so adduun ka dhaadhiciyaan waxa dhacay waxa la yidhaahdo Republic of Somalia. Dad baa is aaminay, dad baa isku afa, dad baa isku waxa waxyaabaha ay ku hadlaan rubbishka ah. Marka also last point, sorry, ethnicity as well. When you look at the term Somali, waxaan eegayay, I think somebody else tipped me off, qof un baa meelahan ka iri, but you look at Imaaraadka iyo Sacuudiga, Google Imaaraat and Sacuudiga, are they the same ethnicity? Waxa kuu soo baxa. And then markaasaan ka hadalno, because qaar Somalilanders baa kugu oranaya waxaan nahay anakii Soomaalidu, Soomaali waa ethnicity-geeniya, laakiin laba wadan baan kala nahay. No, ay Baxrayn iyo Qatar oo isku mida eeg, are they the same ethnicity? Wuxuu ku oranayaa, "No, they're not. They share the same language, laakiin isku ethnicity maaha." Waan kugu dhaaranayana qabiilada degan Imaaraadka iyo Sacuudiga waa isku mid. Qabiilada degan Sacuudiga qaar baa Qatar degan Ciraaq never
Kale ee waad adiga ku haystee, adiga ku haystee murugo intee leeg bay kugu reebtaa markaad aragtid madaxdii Somaliland oo ay ku adag tahay inay qeexaan dalka ay matalayaan?
Yani it's so hard for them to define.
But Abdi, I agree with you, madaxweynahan Cabdirashiid wan nahay, laakiin anadkii baa problem ah. Eeg inta activistka Somaliland xakan ka hadashay, inta kale ilaa maanta ku meeraysansa internal affairs. I honestly ma galno platform yaashan gaalada imka today every day waxay ka furtaan platforms about Somalia la caayo. How many people Somalilander baa kore oo ka hadla oo yidhaha, "Listen, waxaan igu dhacana way igu dhacay"? Me only baa ka hadlay, meel kaliya ka hadlay. I had Somalilanders iisoo koriyo naga fariis wadna ceebeynaysa af Soomaali igu oranaya. Dadkan waa mind maskaxdoodii waa completely delusional. Ma fahamsana you are under occupation, under huge occupation baad ku jirta. Dhulkaagii waxaagii ma sheegan kartid. Meel stable baan ku noolnahay 177 kilometer square oo stable 34 years, laakiin sharcigaagii dadkaagi way dhibaataysan yihiin. Why should I u dhibaatoodo because Somalians baa is aamini waaye? Why should I anigu inan dhibaatoodo because dadkan baa magacii oo dhan xumeynaya? Marka let's get out to international platforms, hadla everything. Imika qolkan yaa loola jooga Saaf Yemani baana la fadhiyay halkan, wuu ka baxay because Soomaali un baan ku hadlinay. Dadku they want to codkoodu meel fog gaaro. Falastiiniga eg, everybody eg, they making sure meel wayna fariistaan waa i kan calankaygii waa kan. Anigu dadki baxishoon imka I have one big youth TikToker wuxuu doonaya inuu tago Fox News oo nin inankii ka daba tago Fateh, whatever his name, Cabdi Fateh ee ahaa Maymeyga, whatever his name, kaas ee ka hadlayay oppressionka face garay in Somalia. Adigoo Somalilander ah oo similar oppression ku jira, why do you want to go ahead and stick up for Somalians? Intay magacii Soomaalidan soo difaaciya. Yes, qadiyadid waa Somaliland, laakiin Somali baan ahay. What is Somali?
Horta yaaray Anigu waxaan u
What is Somali?
Waxay isku khaldayaan oo iskaga khaldan nationality iyo ethnicity ba isku dhex walaaqayaan.
Somali ethnicity maaha, Cabdirashiid, adiga waxa kad iga sheegaysa Somali waxna maaha, waa af unde.
Waa language un simply.
Horta arrintan ethnicity la oranayo waxay been u sheegeen caalamka.
Ha.
Waxay yidhahdeen waxaa jira a common ancestor baa jira, awow common ana wada dhalay baa jira. Ethnicitygu waa sida ethnic groupku, waana waxay Soomaaliya gelisay suuqa. Again, waa markay raadinayeen ideologyga Greater Somalia sidii loo gaari lahaa, waa inaa manufacture identity la sameeyo jirin, xaqiiq jirin, waa inaa la dhisaa. Marka waxay yidhaahdeen common ancestor baa jira oo Soomaali ah oo wax wixii kasta Af Soomaali ku hadlaya Soomaaligaasaa kasoo wada farcameen uu dhalay. Waana sababta la odhanaya ethnicity keliya weeyaan, ummaddan waa isku ethnicity, waa isku dad, awow keliya dhalay. Waana sababaha, waa run, aniga laftarkaygaa soo Google gareeyey oo eegay, waxaan ku qoray ma jiraan Egypt iyo Saudi, are they the same ethnicity? Google ku qora, no bay kugu oranaya, ma aha. Luqaduun bes bay isku hadlaan, laakiin originkoodii iyo taariikhdoodii waa kala jaad. Marka taariikhdaadii ma aha inay noqoto umbrella ciddii kasta inay iska sheeganayso, because awow manufacture baa la sameeyey, fiction jirin, nin khayaaliyaa la sameeyey oo la yidhaahday ninkaasaa soo wada dhalay dadkan, oo waa arrimo siyaasad ku duugan tahay weeyaan. Arrintu iskama sheegayaane, siyaasad baa ku duugan. Iminka waxaan dusha idiin soo saaray Yaman, maxay ahaydayay, South Arabia horta isu bixiyeen, South Yemen maaha, South Arabia. South Arabia oo Cadan yacni caasimadeedii tahay, ninka iminka arrimaha foreign affairka u fadhiya oo hogaamiye oo u hadla wuxuu ku soo qoray dusha South Arabia waa xaqiiqa jirta inaa lala engage gareeyo, lala dhaqmana oo dee lala tacaamulana waa securityga meel strategiga ku taala, securityga regionka baa ku qasbaysa. Threat ma aha, laakiin waa solution. Meelo badan waxay kusoo qorayaan restoration, dhulkeena waan soo ceshanay, Xuuthigii carqaladda sameynayeen baan anagu solution ba nahay, meel istaraatiijiyan ku jirna, inaa adduunka lala dhaqmana waa xaq weeyaan. Ma aha inaan dadka baryotamayno, ma aha, waa xaq. Somaliland taa kama hadasho exactly. Edna iyo Yaara waxaad tiraahdeen Somaliland waxaa lagu yidhahday regionkun ka shaqeeya. Maanta waad aragteen iminkadan wasiirkii arrimaha dibadda Somaliland wuxuu soo dhigay isagoo la hadlaya group EU CAP la yiraahdo oo European community intay soo sameeyeen yidhaahdeen badda cas baa la ilaalinayaa iyo Gulf of Berbera, capacityga la dhisaya, ciidamada badda iyo waxaasa la tababaraya bas. Laakiin waxay hoos timaada Soomaaliya.
Dhibka heesta haddaba Somaliland runtii Soomaaliya may kala bixin, may kala bixin. Awoodna for some reason inay ku yidhaahdaan annagu wax gooniya noo keena, adduunku idinma diidayo, laakiin they just accepted it. Sababtoo ah isku teamkan EUCAP-kan la oranayo markii hore markuu 20 I think 11 buu yimi dowladuhu markaa Jabuuti baa xaruntiisii ahayd, Jabuuti baa la tababarayay, Kenya la tababarayay, Soomaaliya, Somaliland iyo Seychelles baan u maraynaya ahayd. Dowladahaas 2016 inta badan khalaas waxay tababarkii waan qaadanay, way ka baxeen. Xaruntii intaa laga soo wareejiyey Jabuuti, Soomaaliya loo soo wareejiyey. Labada kusoo haray waa Somaliland iyo Soomaaliya. Somaliland markaa maxay wara weeday? Markii hore anigu Jabuuti baan idinku soo galay oo maxay Jabuuti baa xaruntu ahayd, regionka oo dhan baa la hagaajinaya, la tababaraya ciidamadeedii. Maadaama Soomaaliya wixii u kaxeynaysiin, aniga waa inaad xarunta ii keentaan xarun cusub iyo inaad aniga markaa deal kale cusub inaan aniga dee wadan wadan ilaa Soomaaliya maxaa aniga i hoos keenaya. Waxaana ku qor magaciina way bedeleen, waxay ku qoreen EUCAP Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dabadda imika ogaasimiintu soo dhigay tweet, wuxuu yidhi waxaan ka shaqeynaynaa the maritime security iyo developmentka Somaliland. Okay, taas maanay misleading markaa ahayn? Republic of Somaliland markeeda maritimekeedii baa laga shaqeynayaa, as if inay tahay arrin cusub ee dowladda Somaliland ku maqan tahay arrimaha dibadda. Ma aha, waxaa loo shaqeynayaa ninka Yurubiyaanka ah, xaruntiisuna taalo Soomaaliya. Okay, markay EUCAP xaruntiisu tahay Soomaaliya oo Somaliland hoos timaado, marka ofisyo badan oo la wada furay leedahay safiirkii Somaliland iyo Soomaaliya lagu wada magacaabayo, ninka safiirka dhex fadhiya Soomaaliya oo Ingiriisku usoo magacaabay Soomaaliya, oo haddana office yar hoos tegaya officeka Muqdisho laga furo Somaliland, taas macnaheedu maxay tahay? Marka UN oo xafiiska iminka Xasan Sheikh aad sheegaysan isagii laalaabaya odhanaya completely waad xiraysiin, waanad ka baxaysiin meesha, oo maanta xafiis ku furan yahay Hargeysa. Haddaad website-kooda gasho wuxuu odhanaya UN ATMIS mise UN TMIS, something like that, Soomaaliya hoos imanaysa. Xarun waxaan ku leenahay Hargeysa, Boosaaso, Baydhaba iyo maxay ahayd meelaha kale Soomaaliya iyo maabkii Soomaaliya. Marka anigu ma fahmin haddii caalamkii aad la dhaqmaysay meeshii kasta magaca Soomaaliya aad kula dhaqmaysay, aadna dadkaagi inaad ugu yeeraysid hortooda inta soo istaagtay tira Republic of Somaliland, aad caalamkana ka tahay region aad u dhaqmaysid. Eeg, dhaqan baa laga hadla, behavior, state practice, practicekaagii inuu yahay inaad region ka tahay Soomaaliya, aad ku qanacsan tahay and you have no problem with it because waa adigan isticmaalaya magacii Soomaaliya, waa adigan wixii Muqdisho laga soo amro Xasan Sheikh sharciyadiisu leedahay adigoo aad hoos huwanaysid. Maxay tahay markaa arrintan Republic of Somaliland dadka la hor imanayo? Maxay tahay ictiraafka la raadinayo la odhanayo caalamka ictiraaf noogu maqan? It doesn't exist. Marka state practice-kan ka hadlayno waa taa. Somaliland, it lacks the state practice. Administration waa dhisatay, laakiin Soomaaliya maanta way kuu soo fahantay, waxay tiraahday federal baan sameynayaa. You're not the only administration. Majerteniyaba administration buu samaystay, isagaad la mid tihiin. Maxay meesha ku Kismaayo odayga jooga administration buu samaystay, isagaad la mid tihiin. Marka you're not different, you technically part of the federal, haddii aad soo fadhiisatay iyo haddii aad ogolaaninba. Marka waxaa loo baahan yahay Somaliland inay fahanto arrintan, inay kasoo dhex baxdo. Waatan Yemen oo maanta maxay ahayd South Arabia oo Junuub Alcarabi oo maanta isagii odhanaya waxaan rabaa inaan dalkayga soo ceshto, ereyadii saxda ah buu isticmaalaya. Restoration of dalkiisii baan soo ceshanaynaa. Maxay ahayd annagu ma nihin goonigoosad, annagu waxaan nahay arrin maxay ahayd very important baan u nahay oo necessity ah oo caalamkiina la dhaqmayo, because annagaa region kan fadhina, annagaa meeshan istaraatiijiga baddan annagaa xukunna. Adigu marti kuma tihid. Somaliland waxay u dhaqantay inay dhulka martiyadii ku tahay oo cadaankan markay kuu imanayaan maanis it actually shows you inay meeshan strategic tahay, waa sababtuu kula fadhiisanayo. Marka adigi why leverage u oran weyda? Exactly yaara saa tirahdee leverage baad u samaysanaysa. Waxaad ku oranaysaa dee I have no problem, anigu waan doonaya inaan meeshan dee piracygan iyo argagixisadan Soomaaliya ka imanaysa inaan ka ilaashto, ilaa waa biyahayga at the end of the day. Laakiin wax aniga iyo adigan isku fahmeyno la kaalay. Laakiin Soomaaliyaan hoos fadhiisanaya, publiciina waxaan u imanayaa, waxaan oranayaa Republic of Somaliland baa today officially.
National level ban coordination baan sameynay maritime security. De waa nooc min alwaali weeyaan, dadka caqligooda lagu ciyaarayo waa meelna lama gaarayo haddaa saa lagu sii socdo.